Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka telefishinka qaranka. Qodobada warka waxaa ka mid ah: gaari ayaa ku qarxay isgoyska Sayidka ee magaalada Muqdisho meel ku dhow, kadib markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay soortaag ku sameeyeen gaarigaasi oo ay u diideen inuu ka gudbo bar kontarool oo ku taala halkaasi. Dowladda Soomaaliya ayaa cambaareysay dil dad shacaba lagu geystay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug, waxaana dowladda ay sheegtay in baaritaan ay ku sameyneyso kiiskaasi. Akhbaaraadka dibaddana waxaa ka mid ah: shirkadaha leh maraakiibta waaweyn ee isaga kala goosha biyaha caalamiga ayaa walaac waxa ay ka muujinayaan xiisadda u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan, kadib markii laba markab lagu weeraray biyahaasi, waxaana maraakiibta ay ugu baaqeen caalamka in si deg dega arrintaasi loo xaliyo. Intaasi waxay ahaayeen qodobada warka ugu doorka roon. Haatanna kusoo dhawaada warkiioo faahfaahsan. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa cambaareysay dil dad shacaba lagu geystay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug xalay. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo arrintaasi ka hadlay ayaa sheegay in xukuumadda Soomaaliya ay baaritaan ku sameyneyso kiiskaasi. Isagoo arrintaa ka hadlayana waxa uu yidhi:
Anigoo ku hadlaya magaca madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, magaca ra-iisul wasaaraha iyo ka xukuumadda dowladda Soomaaliyeed, waxaanu cambaaraynaynaa, aada uga xunnahay ficilaan la aqbali karin ah dhacdada ka dhacday dilka lagu laayay dad Soomaaliyeed waan waxba galabsan magaalada Gaalkacyo, iyo sidoo kale dilkii ka horreeyey ee dad sidaas oo kale shacaba lagu dilay nawaaxiga Dhuusamareeb. Ficiladaas ayaanu runtii dowlad ahaan aada iyo aada uga xunnahay oo cambaaraynaynaa. Waa ficilo runtii kala geynaya shacabka Soomaaliyeed ee muddada badan dhibaataysnaa. Waa ficilo aan sharci islaam aan ku banaanayn iyo sharciga bini aadanka uu ku dhaqmo wada nool aanu ku dhaqmayn, oo kala geynaya shacabka Soomaaliyeed ee walaalaha ah, isla markaana qof Soomaaliya oo dalkiisii ku nool oo waxba galabsan, baadhisna marin, dhiiggiisa lagu daadiyey oo lagu dilay. Waxaanu ballan qaadaynaa dowlad ahaan, annagoo kaashanayna hay-adaha dowladda ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, annagoo kaashanayna oday dhaqameedyada, annagoo kaashanayna culimada, dadka waxgaradka ah ee Soomaaliyeed, in ficilkaas lagu sameeyo baadhis laxaad leh oo dadkii ka dambeeyey ficiladaas laga qaado tallaabo sharciga waafaqsan laga qaadi doono oo cadaaladda la horgeyn doono. Waxaanu tacsi u diraynaa qoysaskii iyo eheladii iyo qaraabadii dadkii ay ka dhinteen dadkaas la laayay. Sidoo kalena waxaanu ugu baaqaynaa dadka Soomaaliyeed inay ka dheeraadaan dadka Soomaaliyeed oo muddo 30 sano ku dhowaada nabadgelyo darro iyo dil iyo dhibaato ku soo noolaa, halkii ay ka ilbixi lahaayeen in hadda ay ficiladaas oo kale ay dhacaan, wax aada iyo aada looga naxo weeye. Waxaanu ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed meel kastay joogaan inay arrintaa mas-uuliyad iska saaraan, dadka waxgaradka ah iyo madaxda joogta deegaanada ficiladu ka dhaceen inay uga hormaraan dowladda dhexe oo tallaabooyin qaadaan. Sidoo kale waxaanu ugu baaqaynaa shacabka Soomaaliyeed inay isdejiyaan, in dowladda Soomaaliyeed loo daayo in ay hor keento cadaaladda oo xanuunkii ay marsiiyeen qof aan waxgalabsan la marsiiyo dadkii dilalkii kala duwanaa ee kala horreeyey geystay ayaanu ugu baaqaynaa. Waxaanu ugu ballan qaadaynaa sida ugu dhaqsaha badan in dowladda Soomaaliyeed kiisaskaas u baari doonto. Waa mahadsantii.
Wararka qaraxa waa ay inoo soo socdaan oo goordhow ayaan idiin soo gudbin doonaa, balse markan guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, ayaa ka qayb galay tartan kubadda cagta ah oo ujeedadiisu ay ahayd isdhexgalka bulshada iyo nabadeynta oo lagu qabtay degmada Kaaraan ee magaalada Muqdisho. Sida faahfaahinta warkani ay ku eegeyso wariyahayaga Aamine Xuseen Maxamed.
Tartankani kubadda cagta ee lagu soo gabagabeeyay degmada Kaaraan ayaa ahaa tartankii cayaaraha ee socday bisha barakeysan ee Ramadaan, kaasi oo qayb ka ah isdhexgalka arrimaha bulshada. Waxaana tartankani u dhexeeyey waaxyaha ay ka kooban tahay degmadaasi Kaaraan, waxaana kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay gobolka Banaadir oo ugu horeeya gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Gudoomiyaha degmada Kaaraan Abshir Maxamed Maxamuud Abshir Kaaraan ayaa ugu horeyn ka warbixiyey tartankani lagu soo gabagabeeyey
Tartankii isboortiga ee ka dhacay degmada Kaaraan, dhammaan madaxda kula socoto sidii guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda iyo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada iyo muxuu ahay guddoomiyaha isboortiga, dhammaan waxaan idin leeyahay iyo maamulka degmada Kaaraanba soo dhowaada. Mudane guddoomiye, waxaan idinku soo dhoweynaynaa maantay koobkii Ramadaan ee quruxda badnaay ee bishii barakaysneed ee Ramadaan inay maantay noo soo gebagabowday.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Maxamed Cabdulaahi Maxamed Tuulax ayaa ugu mahad celiyey dhalinyarada ciyaar wanaagga
Tartankan oo bishii Ramadaan oo dhan degmada ka soo socday, runtii waxaan rabaa inaan u hambaliyo degmada waaxda Wajeer oo ku guulaysatay tartanka. Waxaad runtii halkan ka muuqata galabta in haweenkii, hooyooyinkii, dhallinyaradii, odayaashii, qof walba halkan uu maanta u yimid inuu daawado ciyaartan xiisaha leh. Marka gobolka Banaadir runtii waxaan ka shaqaynay inaad fursad u heshaan ciyaarahan sidii loo xoojin lahaa.
Ugu dambeyn ayaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow oo koobka guddoonsiye kooxihii ku guuleystay tartanka ayaa sheegay in isboortisku uu qayb ka yahay horumarka iyo nabadeynta magaalada, ka maamul gobol Banaadir ahaana ay garab taagan yihiin dhalinyarada.
Waxaan idinkaga mahad celinaynaa cayaarta quruxda badan soo bandhigteen, isu imaatinkiina, gaar ahaan doorka haweenka oo mar walbaba diyaar u ah, meel walbana heegan ka ah, gobolkaana sumcaddiisa kor u qaaday, caasimaddaana tusay bulshada inay bulsho mid tahay, wada jirta, meel walbana heegan ku ah, wax allaale wixii horumar ka qayb qaadanaya ka qayb qaadataan. Degmada Kaaraan maamulkeeda iyo shacabkeeda waxaan leenahay hambalyo. Wajeer, waaxda Wajeer waxaan leenahay iyagana hambalyo. Hase yeeshee dhammaan cayaartooyda kalena waxaan leenahay iyagana hambalyo, oo la'aantood ma suurta gasheen cayaartaana nooma dhacdeen. Marka waxaan jeclaan lahaa inaan idinkaga mahad celinno, idiin rajayno in cayaartu aysan halkan ku ekaano, la sii wado. Annaga waxaan ku guulaysanay muddo sanadii bara in magaaladan sidii bersamaadkii ahaan jirta lagu soo celiyo oo meelihii.
Aamin Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Weli halkaad naga daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Markana magaalada Muqdisho, ciidamada ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ishortaagay bartilmaameedka laba qarax oo ay soo maleegeen kooxaha argagixisada oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Ciidanka kontaroolka ka howlgala ayaa rasaaseeyey gaariga qaraxa waday xilli uu dhagarqabaha doonayey in uu si qaldan uga gudbo wadada Maka Almukarama, gaar ahaan agagaarka isgooska Sayidka, taasi oo yaraysay khasaaraha qaraxa. Dhinaca kale, ciidamada ayaa qabtay darawalkii waday gaari ku qarxay agagaarka isgooska kilomitr 4 amaba number 4, kaas oo aan geysan wax khasaare ah, sida ay sheegeen hay-adaha amniga. Waxaana hadda socda baaritaan la xiriira qaraxyadaasi iyo sidoo kale dhagarqabayaashii ka dambeeyey. Ilaa iyo hadda ma cadda khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weeraradaasi. Wixii kusoo kordha waxaad ku daawan doontaan haddii uu Alla idmo wararkeena dambe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxay qorsheynaysaa in ay ballaariso safaaradda ay ku leedahay dalka Koonfur Afrika, sida uu sheegayo safiirka Soomaaliya ee dalka Koonfur Afrika Jamaal Barrow. Waraysi uu siiyey warbaahinta dowladda ayaa waxa uu ku sheegay safiirka in faa'iidada ay leedahay dhismahaasi ay tahay sidii loo derdergelin lahaa adeegyada loo qabto muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku nool dalka Koonfur Afrika.
Rio waxyaabo badan ayaa noo suurtagalay. Kow, waxaan ka bilownay shaqada inaan hagaajino adeegyadii safaaradda bixinaysay iyo systemkii maamulka gudaha safaaradda inaan hagaajino, kadibna inaan adeegyadii naftirkoodii loo soo doonan jiray oo safaarad loowada soo doonan jiray inaan gaarsiino gobolada, Sida hadda Cape Town BE, dadka waxay u imaan jireen warqad kasta safaaradda ay u imaan jireen. Tii waa joojinay. Qof kastaba meeshiisi, wixii baasaboor aan ahayn, qof kastaba daatada markii naloo soo diro haddana meeshiisii in loogu geeyo oo loogu diro. Tii waa ku guuleysanay. Sidoo kale waxaan galnay gobolada, macnaa wadamada deriska ah ayaa markii ugu horeysay ayaan dhowr wadano oo deriska ah waxaan ku yeelanay, maxaa la dhahay, joogistaan ku yeelanay oo aan noqonay safiir madeganayaal ah ayaan ka mid nahay oo ka shaqeeya. Waxaan sameynay dadka oo ku dhibaataysan meelahaas ku dhibaataysanna inaan gurmud u fadin karno, inaan kala hadli karno dowladahaasi. Tiina waa ku guuleysanay. Hadda wuxuu marayaa state proposal ah. Madaxweynaha waxaan hordhignay proposal, aan hordhignay dhowr gurioo naloo keenay in la gado oo qiimihiisa hordhignay. Madaxweynahana wuxuu dhahay 90 ama 100% inaan sanadkan gudaheedii mid ka mid ah guryahaasi inaan gadan doono. Safaaradda keliya ma ah, guriga safiirka iyo safaaraddaba in la gadi doono. Waa ballanqaad uu sameeyey, uuna yiray waana samayn karnaa, oo yiri waxa aan samayn karnaa ay ka mid tahay markii proposalkii arkay. Marka hadda waxay ku jiraan kala xulashay ku jiraan guryihii inay kala xushaan guryo dhowr ah, ilaa adiga sideed guri kala duwanada oo lacagtoodana kala duwana la hordhigay madaxweynaha. Arrintaas waxaa ka shaqeynaya madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha dibadda ka shaqeynahayaan in sidii loo gadi lahaa guriga safaaradda South Africa iyo guriga safiirka sidii loo gadi lahaa. Waxaa ka mid ah oo hadda oo aan madaxweynahan isla afgaranay ganacsiga Soomaaliya iyo ganacsiga South Africa in la isku furi karo oo fursado badan labada dhinacba ay ka jiraan. Waxaa kaloo ka mid ah in aqoonta taala South Africa loogu baahan yahay Soomaaliya oo ina taas nafkeedii laga shaqayn karo, in aqoontii South Africa in loo rari karo ama Soomaaliya loo rari karo, oona madaxweynaha hadda aad uga shaqayno hayo markii ka noqday booqashada ka noqday aad arrintaas xoog u saarayo sidii laisugu furi lahaa labadan wadan laisugu furi lahaa. Sidoo kale in la saxiixo heshiiskii oo bending ahaa, asiga meel fiican ayuu noo marahayaa. Hadda waxaa la keenay wasiirad cusub oo arrimaha dibadda loo magacaabay, waa gabar muslimad ah oo Soomaalidana aad u jeceshahay, xiriirkan inay xoojiso ay diyaar u tahay. Heshiisyadaas waxay ahaayeen horta sida aan kuu sheegay waay in Soomaaliya hadda waxay rabtaa inay ka gudubto, maxaa la dhahay, waxbarashadii caadiga ahayd oo musalsalka ay u gudubto farsama, inay u gudubtay rabtaa. Meeshan waxaa ka jira suuq, macnaa aad Soomaalida South Africaanka waxay ugu horumarsan yihiin dhinaca farsamada. Heshiisyadaas badankooda waxay ahaayeen hadda 3da sano soo socoto waxaa la dhisi doonaa Soomaaliya, sidii oo wasiirkuba oo sheegay, 100 xarumood oo farsamada laga baranayo. Marka taas waxaa rabaa Soomaaliya inay ka caawinto. Sidoo kale South Africanka waxay ka caawinayaan in ay macnaa macallimiinta jaamacadaha inta in la keeno ama ku sameeyaan master degree ama PhD degree. Heshiiskaasna hadda wuu socdaa, naftirkiisa ma hakanin, wuu socdaa. Gabadha hadda la keenay oo macnaha arrimaha dibad la geeyey weli waxay diyaar u tahay inay kaalinteedii ka cayaarto heshiiskii ay bilowday inuu dhaqan galo.
Gabar Soomaaliyeed ayaa markii ugu horeysay taariikhda dalka Norway waxa ay ka mid noqotay baarlamaanka dalkaasi kadib doorasho ka dhacday dalka Norway, sida uu kusoo waramayo wariyahayaga Xasan Saciid Xasan Rasta warkan inooga soo diray magaalada Oslo.
Maryan Cabdi Xuseen waa gabar Soomaaliyeed oo ka mid ah jaaliyadda Norway. Waa hooyo 32 jir ahna siyaasiyad ka tirsan xisbiga SP Sosialistiska Venstre Party. Gabadhan Soomaaliyeed ayaa dhowaan ka mid noqotay baarlamaanka dalka Norway, waana markii ugu horreysay taariikhda dalkan uu galo ama uu ka mid noqdo baarlamaanka Norway qof Soomaali ah. Xildhibaanad Maryan Cabdi Xuseen ayaa xubintan baarlamaanka ee dalka Norway kusoo gashay waxa loo yaqaano baaro ah kumeel gaar ama boos celin. Maryan ayaa sidoo kale noqonaysa taariikhda qofkii ugu horreeyey ee xijaab ku fadhiista ugana qayb qaata doodaha baarlamaanka ee dalka Norway, iyadoo ku matalaysa xisbigeeda SV. Si kastoo ay ahaataba, waa guul usoo hayatay guud ahaan dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan jaaliyadda Norway. Xildhibaanadan ayaan ku booqday xilli ay xilkan haysay muddo toddobaad ah xafiiska ay ku leedahay xarunta dhexe ee baarlamaanka dalka Norway. Waxaana ugu horreyn weydiiyey sida ay ku timi inay ka mid noqoto baarlamaanka xilli aan doorashooyin dhicin iyo dareenkeeda guushana gaartay.
Waxaa laga wadaa yani qofka xisbi kasta, degmad kasta liis baa laga doortaa. Liiskeena Oslo laba qofaana laga soo doortay. Labadaas qof haddii ay ka maqnaadaan oo yani yaa inay xisbiga u maqan yihiin mise baarlamaanka u maqan yihiin, safarka u maqan yihiin, mise haddii ay cudurdaar khaas ay qaataan, waxaa la rabaa booskoodii in la buuxiyo. Mar kastaba in ay Dadkii yani kuraastii baarlamaanka uu maalin kasta uu buuxa, so waa noola yeeraa dadka bedeli lahaa. So aniga maadaama aan ahay qofka saddexaad oo labadaas qof bedeli lahaayeen, marar badan ma lii yeerin. So markii iigu horeysay waaye. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan fursad u helo dhowr maroo kale inaan imaado oo aan representation u sameeyo magaaladeyda. Isla markiina dee waa wax oo lagu farxo, laakiin maybe-na inaa dad badan ay oran karaan xaq waxay ahayd Soomaalida, maadaama ay waddankan ku badan tahay, inay boos rasmi ah leeyihiin. Laakiin taasna waxay anakay nagu xiran tahay iyo dadaalka aan dhiibano, because qof kursi iska helo waddankan malaha. Qof kastaba waa inuu usoo shaqeeyaa, waqti ayna qaadanaysa haddii aad siyaasadda ku jirtid. Aada ugu faraxsanahay run ahaantiina, waa sharaf weyn inaan helo fursadda aan ka qayb qaato, isla markiina juhdi badan iyo dad badan codadkoodii iyo garab dad badan oo na garab istaageen aan aada uga mahadnaqaya inaan waxaan maanta ku inaan fursaddan maanta helo. Aad bay Soomaalida uga faraxsan yihiin, aad go'aamo badan ay ka gaari karaan.
Xasan Siciid Rasta, raadiyaha iyo TV-ga qaranka Soomaaliyeed, Oslo, Norway.
Warkaasay ka daawanaysaan waa telefishinka qaranka Soomaaliya. Wararka dibaddana waxaa ka mid ah shirkadaha maamula maraakiibta waaweyn ee caalamka ayaa waxa ay walaac ka muujinayaan xiisadda ka soo cusboonaatay biyaha caalamiga kadib markii la weeraray laba markab oo marayay gacanka lagu magacaabo Hormus. Ururka ugu weyn oo ay ku midaysan yihiin milkiilayaasha maraakiibta ayaa muujiyey xaaladda halista ah oo ay wajahayaan maraakiibta ku safra Bariga Dhexe oo ay ka taagan tahay xiisad dagaal oo u dhexeysa Maraykanka, Iiraan iyo wadamo kale. Weerarka maraakiibtaasi oo shidaal waday kana dhacay meel 46 kilomitir u jirta Iiraan waxa uu Maraykanka ku eedeeyey xukuumadda Tehraan, balse Tehraan ayaa arrintaa iska fogeysay. Falkaasi waxaa ka dhashay saameyn weyn iyo in qiimaha shidaalka uu sare u kaco. Ra-iisul wasaaraha Jabaan Shinzo Abe ayaa ku sugan dalka Iiraan isagoo dhexdhexaadin u jooga, waxaana waqtigii uu dhacayay falka maraakiibta lagu weeraray uu ku sugnaa halkaasi. Taasna waxaa loo arkay mid lagu qalqalgelinayo dadaalada wadaxaajoodka ee socda. Warkiina waa naga intaa daawadayaal, tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.